Wararka gardawiiska ah ee Itoobiya ayaa sheegaya in heshiis loxos ah ay dawaadda ku kala duugteen laba jabhadood oo maryacalas ah, kana soo kala jeeda reeraha Oromada iyo Bashaanguul, kuwaas oo ka mid ah qoomiyadaha sida qobtolka isugu tolan ee dalka Itoobiya. Waxay sheegeen inay dagaal isku bahaysteen, kaas oo ay kaga soo hor jeedaan xukuumadda dhexe ee Ra'iisul Wasaare Abiy. Jabhadda Oromiya ee Oola iyo Jabhadda Xoraynta Gumuska ayaa ka dhawaajiyey in la joogo xilligii la iska kicin lahaa Xabashida iyo Oromka yar ay wataan. Labadan jeedhood ee Midoobay ayaa la sheegay inay durba bilaabeen weerar raggaada ah oo ay ku ekeeyeen gobolka Kamashi ee dalka Itoobiya. Waxaa lagu soo warramayaa inay wadaan dabra weerar salka ku haya isirnacayb iyo mid qoomiyadeed. Weli waxaynu ku jirnaa wararka Itoobiya. Afhayeenka gaaraya cunta Tigree ee TPLF, Getachew Reda, ayaa sheegay isaguna in dad iyo dunyo wixii ay kaga yimaadeen waqooyiga dalka Itoobiya loo dabamaray. Wuxuu sheegay in magaalada Maqale hawada laga wareemayo oo fiidmeeraha aanay cidina wadin ay ka qadhaabanayaan, kuwaasoo ay Abiy Axmed u soo dabakadhiibeen, buu yidhi, dowladaha Turkiga, Iiraan iyo deegaanyada Daambari ee Shiinaha. Wuxuu sheegay inay dad badani leedeen oo meesha laga geystay xasuuq baan oo aan loo aaba yeelin, kaasoo uu sheegay inaan la isaga hadhi doonin. Weli wararka dalka Itoobiya, dagaalo qadhaadh oo bilaawuhu dhiig ma tagay ayaa iyaguna dharaarahan ka durfaan dhabaya deegaanada Amxaarada iyo Canfarta ee welibana kambalka u saaran ceelka Addis Ababa. Diriirtan oo timi markii ay TPLF iyo jabhadda Oromada ee Oola oo isgarabsanaya ay cagta mariyeen duulka Amxaare la yidhi, taasoo iyana keentay inay isu xulubaan docda Danaakiisha oo iyaguna u jilib dhigay. Wararka ayaa sheegaya in Amxaaradu ay jaanta wadhay oo aanay waxba iska rebin markii huwanta isgarabsanaysaa ku biyo keentay, balse Canfarta ayaa la bitinayaa in la kicin waayey oo ay la galeen dagaal la isku basbeelay. TPLF ayaa mahoobiday bogcado ka tirsan deegaamada Amxaarada oo kaabiga u saaran soona xiga dhanka deegaanka dhulka Soomaali Galbeed. Dhulkan laga maradhaamay Xabashida ayaa waxaa la sheegay inuu 120 geedi uunu jiro magaalada Addis Ababa. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in hubkan TPLF haysato qaarkii ay tiigsan karaan ama gaadhi karaan, baa la yidhi, haddii la liishaamo ceelka Addis Ababa, balse waxaa la sheegay inaanay TPLF damacsanayn inay wax ku turturto magaaladaasi. Waxaa la sheegayaa inaanay jirin ciidan Etoobiyaan ah oo hadda iska waabinaya ama jud iska odhanaya, sidoo kalena iska hormadoobeyn karaya jabhadda TPLF oo siqaysa. Waxaa dhinaca kale la sheegaya inay gaarayacuunta Tigree ilaa hadda ay la baaxaadegayaan gaash dhagoolayaal ku kala abtirsada Danaakisha iyo Canfarta oo iyaga jabadadoodii lagu soo doontay. Geesta kale, waxaa dalka Maraykanka ka soconaya mudaaharaado iyo bannaanbaxyo ay dhigayaan duulka Amaare la yidhi ee dhulkaasi u tacabiray. Waxay dadkani sida fiinta uga qaylinayaan duulaanka uu dhowaan Maraykanku holladay ee uu ku sheegay inuu ku qaadi doono duulaan ka dhana xukuumadda Itoobiya, isagoo ka halgaadi doona dalka oodu u kala rogan tahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Reerahan Xabashida waxay dowladda ina Biden ka duraamanayaan in haddii Itoobiya duulaan ay ku ekayso xukuumadda Washington, uu Maraykanku kala kulmi doono halkaasi wixii Soomaaliya ka raacay 1993-kii. Waxay sheegeen inuu dhab uga fiirsado inuu isku dayo Itoobiya oo gacan wax lagaga wanaajiyo. Sidoo kale dadkaasi ayaa la koodhaadhayay haylo ay ku xardhanaayeen inay gef tahay sideedaba in Washington labada biyo buufiyo qulaanqurshaha u fadhiisato ama cunaha la lado dowladda ay qaydka wadaagaan Eritrea oo garab taagnayd teer iyo intii uu dagaalku ka durfaandhabaya Itoobiya. Dhinaca Bariga Dhexe, wadaad beri hore tujin jiray masjidka barakaysan ee magaalada Maka ayaa la sheegay inuu kitaab xooray. Sheekh Caadil Alkilbaani, imaamkii hore ee xaramka, ayaa la sheegay inuu u xoob siibtay dhinaca jaaska iyo filimaanta ama jilista riwaayadaha. Waxaa la sheegay in Caadil Alkilbaani uu hadda noqday imaamka goobta aflaanta khiyaaliga ah iyo malaawaalka lagu jilo ee Hollywood, taasoo ku taala dalka Maraykanka. Hore waxaa loo soo bandhigay wadaadkan oo khamaarka turubka ku ciyaaraya gudaha dalka Sacuudiga. Waxaa la sheegay inuu ka mid ahaa qolyaha madhabta Maxamed Cabdiwahaab oo loo yaqaano Wahaabiya, kuwaasoo aan waxba ka xidhnayn. Waxaa la sheegay in Eebbe fashiliyey maadaama wadaadkani dhagar qarsoon u maleegayay diinta Islaamka. Waxaa la sheegay inuu ka soo muuqday muuqaal riwaayadda jilaya oo filima, kaasoo laga metelayay dagaaladii hore ee carreeda ka dhacay, isagoo sitaa derajada korneel sare. Wadaadkan Caadil Alkilbaani ayaa la daawaday isagoo isjajabinaya, jaasaya, sidoo kalena ciyaaraya qoobka ciyaar. Wadaadkani ayaa hore wuxuu u sheegay inay xalaal tahay heesaha iyo turubka, iyadoo la og yahay in Sudaysina isaga ku daba faylay kadib markii uu sheegay in Yuhuudda lagu marti qaadi karo dhulka barakaysan. Tan oo kale ayaa iyana waxaa la sheegay inay ka soo jiijii leedahay wadaaddo Soomaaliyeed oo loox tuuray, kuwaasoo dhalaalka dunida ka doorbiday inay eebbe isu dhiibaan. Dhinaca dalka Suudaan oo teer iyo gugii la dhuuxiyeeyey ninkii sodomeeyada guud dembaabi jiray Cumar Xasan Albashiir iska ahaa mindi mindi ku taag ayaa la sheegayaa in beladii ka duurfaan dhabaysay lasoo yaro dabaalay. Waxaa la sheegayaa in iminka xaalku xasiloon yahay oo labadii cole ee isku hayay ay oggolaadeen in hore looga dukukuro meesha la candhaadho. Maalintii shalay ayay ahayd markii Cabdifataax Alburhaan uu ayiday inuu iska celiyo ammaanada wambarkii uu hororsaday kadib kolkuu afgembiyey ra'iisul wasaarihii xukuumadda Suudaan Cabdalla Xamdook, kaasoo aqal madhan lagu ooday. Maanta ayaa la arkayay iyada oo magaalada Khartuum uu ku dhex maray heshiis taariikhda geli doono ciidamada dalkaasi iyo ra'iisul wasaarihii talada laga hudiyey. Tan ayaa timi markii la sheegay in milatariga Suudaan ay ka laabteen go'aankoodii afgembiga ee ay meesha kaga saareen dowladdii ku-meel gaadhka ahayd ee ra'iisul wasaaraha dalkaasi. Golaha sare ee ciidamada ayaa oggolaaday in mar kale wambarka maqaarka loo marmariyo ra'iisul wasaare Cabdalla Xamdook. Heshiiskan la gaadhay ayaa sidoo kale oggolaanaya in la sii daayo dhammaan maxaabiista u jeebaysan arrimaha siyaasadda. Cabdalla Xamdook ayaa laga dalbaday inuu soo tubo golo wasiire oo madax bannaan, isla jeerkaasna aanay ciidamada dalkaasi lug ku lahayn, qofna aanu kaga jirin. Dhinaca dalka Liibiya, wararka ka imanaya ayaa sheegaya in laga gowdhiyey laba nin oo meesha ayse soo taagay si ay dadka uga duraantaan in lagula itaalo wambarka dalka ugu sarreeya. Ninka haysta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dalka Liibiya ayaa ku dhawaaqay inaanu saajinkii hore ee howlgabay una sarreeyey ciidamada dalkaasi, ninka lagu magacaabo Khaliifa Xaftar, gebi ahaanba u ordi karin talada dalka Liibiya. Sidoo kale wuxuu sheegay in isagana aanu food soo gelin doonin wiilka doonaya inuu xaalkiisu noqdo meel aar ka kacay atoor fadhiisay, kaasoo u jeelan baa la yidhi una hamuun qaba inuu xukunkii laga hudiyey duqii dhalay ee Macamar Alkhadaafi ku dagiigsado. Dacwadoogaha oo magaciisa la dhaho Maxamed Qaruuda ayaa intaa ku daray inaanay Liibiya madaxweyne ka noqon doonin haddii inna dhiig laga keeno midna biyo nimanka lagu kala magacaabo Sayful Islaam Alkhadaafi iyo Khaliifa Xaftar. Ugu dambayntii, daawadee, Saajin Cabdulaahi Buule oo ku magacaaban xeraalyaha maxkamadda ciidamada oo xalay fiidcawlkii war ka dhuurayay dhalada dowladdu dambaabto ayaa sheegay in baajin iyo baadhis dheer oo ay sameeyeen kadib ay u soo baxday inaan hay-adda basaasnimo ee Soomaaliya lana dhaho NISA aan la isaga soo dhigin gabadhii la odhan jiray Ilhaan Tahliil Faarax oo teer iyo bishii Juun la raacdaynayey raq iyo ruux meel ay ku aayootay. Wuxuu sheegay inuu waayey meel ay gabadha dhiigga iyo dheecaankaba ay NISA kaga sii daysay. Wuxuu sheegay inaanay dilkeeda dhanna u dhaafsiisnayn fallaagada Al-Shabaab oo uu ka dhawaajiyey inay horeba dhaar ugu martay iyagu inay dileen gashaantida. Wuxuu ninka la dhaho Kamay sheegay in ay xalay dhalay iyo weliba biyo madaasho yihiin raggii hore farta ugu godnayd ee ay ka midka ahaayeen Fahad Yaasiin Kulanajis iyo Yaasiin Faray. Wuxuu sheegay in tani tibix hore tahay oo warka ubuucdiisii ay gadaal jirto, dhowaana la bayaamin doono. Dadka ka halceliyey warka saajinkani ayaa sheegay sidoo kalena biniixiyey in kiiska bilcantan la moosayo si ay kuraas baarlamaan u raadsadaan ragga loo sibir saarayo qalashada gabadhan. Sidoo kale hooyada dihatay gabadhan gar iyo magla'aanta ku maqan oo magaceeda la dhaho Qaali Guhaad oo u dumijaaqday jibsinta idaacadda Maraykan ee Soomaalida ee VOA ayaa sheegtay inaanay sinaba u maqli karin in inanteeda ay gowraceen Al-Shabaab, iyadoo intaa ku dartay inay gabadhaas wixii gaadhay ay u haysato taliska la beri yeelay. Ikraan Tahliil Faarax ayaa ahayd sarkaalada yar oo ka tirsanay hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA, taasoo nuurigeed la waayey bishii lixaad ee gugan, kolkaasi oo markii dad ugu wardambaysay la sheegay inay gaadhi ka raacday gurigeeda oo kambalka uu ahaa halka lagu magacaabo Habar Khadiija, oo ah meesha ay tax dhigaan duulka wax xuuraama ee NISA lagu magacaabo. Dadka qaba in gabadhaasi gacanta NISA ku baxday waxay tibaaxeen inay sababsatay ama la isaga soo dhigay xog ay u dabaka dhiibtay sirdoonka Britain oo ku saabsanay dilkii guddoomiyihii gobolka Banaadir lagu gaban waray Injineer Yariisow.